Waa lasoo qabanayaa. Bir dadkan waa la xoogaa. Qof aan ayaka ahayn baa inta lasoo qabtaa siyaasadooda lagu fariisiyaa. Waxaa la lahaa adinkuni matalaa waa adinka, lacagana waa la qaybiyaa, waa lagu qasbaa. Ma aha kursigu ku fadhiyana waa kursigii South West. Ileen markii madaxweynuhu Hawiyuhu yahay, ra-iisul wasaaraha Daarood yahay, kursigaan ayaka iska lahaan jiray. Hadda ninka ku fadhiya ayaka ma aha. Waa deegaanka qabaa'iladoodu, qabaa'ilkiisa way joogaan, laakiin reer la yaqaano oo awood qaybsiga, ilaan awood qaybsiga laftirkiisa reeraha waa sii kala waaweyn yihiin, sooma ha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma aha. Ma aha kuwii waaweynaana ma aha. Nimankan waa la dhacay wala dadsoo lama qabsadana. Koonfur Galbeed waa la qabsaday. Fiiri, Xasan wuu ku duulay.
Ninkii hore gudoomiyihii ugu horreeyey oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ugu horreeyeyba waa ninkii Shariif
Maya, nimanka waxay ku leeyihiin nin wariyaa dhegeysanay wuxuu yidhi
Shariif Sakiin miyaa? Shariif Sakiin, Shariif Sakiin ninkan waa isku beelde.
Saaka kelmadan ka naxay wariye ku hadlaya arko reer Baydhabooda.
Aye.
Wuxuu yidhi gabdhihii la kufsan jiray, qaybna la xirxiray oo lagu tacadiyey iyo hawshii dhacday, alxamdulilaahi, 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 nin la saakbaar.
Ninka soomaa raadiyaha gacanta ku wata?
Haa, oo bahalka haa.
Okay, waa taliyaha ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee Lafta Galeen.
Haye.
Waa well known, waa taliyaha.
Ninka waa taliyaha guud weeye.
Kale, Alxamdulilah.
Lafta Garan waaye taliyaha guud Lafta Garan.
Waana in adeerkii.
Inaad Waaba close bab maxaa xaafada.
Waa xaafad. War Waa in adeerkii.
Ha, waana jabhad weyn weyn.
Oo leh Wuxuu leeyahay xaafadaha kasoo, wuxuu leeyahay xaafadaha ka soo baxa, guryihiina ka soo baxa, gabdhihii la xirxiray oo la kufsan jiray ha soo baxeen, baashaala, awoodiinni baa soo noqotay.
Taasaan kuu sheegaa wuxuu ka waday marka waa sax. Horta magaalada markay soo galeen, shacabka magaalada way soo dhaweeyeen.
Haye.
Magaaladani mucaarad waxaa noqday Lafta Galeen reerkiisa, waa la xirxiray waana la abiyuusay. Waa sax. Ilaan dadkii magaalada degnaa wey dadkaan mogta Lafta Galeen dadkiisa waa dadkii magaalada degnaa wey, qabiilkiisa magaalada degnaa.
Aad iyo aad.
Maadaama laga saaray asagii meesha oo nin kale la keenay.
Ninkaa dadkan kala yaqaaniyo geesii ku qoran tahay. Annagaa joona nana warso nagadaa beentay wax daga waqay akhrinaysay.
Oo maxaa ii caynaysaana awleeda? Been baa sheegaysa.
Inaad ha caayin haddaad joogtid oo kuuraysan.
Casiiso, warka u qaybi ragga niyo u qaybi ragga.
Maanta oo dhan uu iska haystaa wadar warkee warka ma iska leh bas anaga warka waxaa naga siinaysaa.
Waayahay, bal inaad
Waa naga siinay waa kaa
Horta muud galaha soo dhigatay.
Maxay igu caayeen? May hadda maxay igu caayeen?
Horta wax yar ninka ha caayin, caydu waa ceebe. Bal u kaadi geesiyo inaad
Abti raallo sisan hey raallo macalin sisan soo
Ma taqaanid aniga ma isi imaado oran.
May u kaadi Geesiyo daa daa geesiyow, geesiyow iska daa, xanaaqaye hiidkaa gaaray ninkee.
Ha ha, ka jiid kor uga jiid.
Xaggee adigu Ka jiid saaxib, xaggee joogtaa ana saaxib? Soo dhowow.
Niyo anigu dadkaas reer Baydhabo ay la dhasheen, waa walaalahay, waa dad Soomaaliyeed. Hadalka ma laysiinaya bas ma lii fasaxa bas muu baa galaa.
Waa lagu siinayaa. Ma deegaanka ka soo jeedaa?
Deegaanka waa kasoo jeeda maaha, waa kama soo jeedo deegaanka, kama soo jeedo, laakiin deegaanka waa i dhaleen macnaha dadkayga kasoo jeedo, dadkaygaa degan, ehelkaygaa degan, dad qaraabanaha degan.
Ku soco, ku soco bal.
Ku soco, Waa ku socdee, hadalka hala isiiyo fakarka dhiibanaya moogta.
Fikradaa soo gudbi.
Haye, ku soco inaadeer.
Niyo horta ninkaas amaan geesi leeyahay, horta waa mahadsan yahay. Waxa waye haddaa cayna saaxiib raalli ow wuxuu waa siyaasiyan isku ageysa ma isma nibci dad walaalaha wada dhashay. Niyo adduunkana dadkana waa kala adkaa jiray, dowladna afgembi waxa ku qabsan jirtay, weligeed baa iska dhici jirtay. Ninka Aadan Madoobe, ninkan waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa madaxweynihii oo hadda xilka loo magacaabay, waa taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa. Ninkii hore intaasanu haystay xataa wuxuu diiday keliya magaalada soo gala. Nimanka u dhashay magaalada oo waalihiisa ahaa oo jufadiisii ah buu u diiday inay soo galaan magaalada, kalistalis intuu ka gaaray macnaha. Marka ninkiina waa la diray xilligan oo Baydhabo nabad tahay oo barwaaqo tahay oo dowlad Soomaaliya joogto oo qof kastoo Soomaaliya imaan karo oo xur u yahay oo dadka Soomaaliyeed ah Baydhabo la kala xigin, inuu maanta soo weeraro ciidamo yaroo laaluush qaato, waxa uu duurkaas wareegayo qaqaawan, inuu yidhaha magaalada gala, sharafta Baydhabona ceeb bay ku tahay, sharafta Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay. War ninka maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah waa shakhsi maantuu tegi karaa, xilka laga xayuubin karaa, waa la cunin karaa, waa dhiman karaa.
Laakiin waxa aad leynaysid ama aad dilaysid ama aad soo weeraraysid waa caruurta.
Fiiri waryaa ismuujiyow. Inaad ero meegadaa sii wato waa wadanaysaa cabaar dhanaa jiidee. Waxaa update waxaa naga siisaa waxa dhan gadaalaa nooga sheegaysaa magaalada Baydhabo sida loo kala haysto, ma nimankii ma laga saaray, bal si saxa ah bal oo update na sii.
Magaalada horta nimanku waa soo galeen, waana ku weerartay. Meel laba ramood qofkan la xaqiro waxa waaye nina wuxuu dowlad buu gobaya, nina dowlad buu baabi'inaya. Ninkaani 10-ka saaco magaalada soo galay, qababkii Al-Shabaabka camal buu usoo weerartamay nimankan oo gaalada ummadda laayo, dadka dhiiggiisa banaystay.
10-kii xalay, 10-kii xalay aroornimo.
10-kii soo galay, 10-kii xilliga maaragtay salaad subaxa loo kaco, maaragtay dadkuna qaar aysan kicin oo dadku ay jiifaan, sida Al-Shabaabka ninkaa soo galay magaalada, magaaladiina qaybtiisuu ka haysta. Been lama rabo moogta, warka waxaa la rabaa inaa runta laga hadla moogta. Magaaladana qayb yar buu ka haystaa oo hadda magaalada ma soo qabsan karo, magaalada ciidan baa jooga. Xaladii hoosaantana xalay baa la ogaayo ninkan inuu soo weerartamahayo nimanka yarkaa ku haya. Alxamdulilaahi, magaalada waa qabsanayo. Ninkan qaybta Al-Shabaabka u qaabilsan lafta garan.
Inaad fiiri, dhegeyso kaasan, fiiri, ama Shabaab ha ahaado ama dowladda hore Lafgaran ha ahaato, annaga waxaan rabnaa inaan iswareysano oo waxa meesha yaalla aan iska wareysano. Waxba kuma tarayso hadda adiga. Fiiri.
Hay hay hay.
Kaas waxba kuma tarayso inaad dhahdo Shabaab waaye, kan waaye. Anaga waxaan daawanay fiidiyooyo fara badan baan daawanay. Meeshaan cidaan jecelnahay ma jirto, waa iswareysanaynaa, update aan kala qaadanaynaa. Kaasan inaana fahamti waayo, cid aan taageersanahay male. Waxaan taageersanahay Soomaaliya inay nabad noqoto ee heshiisaanu taageersanahay, laakiin waxa aan daawanay waxaa weeye fiidiyooyo fara badan oo magaalada Baydhabo laga soo duubay oo ciidanka Lafta Gareen ee magaalada meel walba ay marayaan. Haddaa waxaa dhahday waa ka warqabaa faamilkayga waaye, update si internetkana waa la jaree.
Warmaya, ninkani update maahay, hore inooga socodsiiyey in adeer. Ninkani update maahay.
Waa ku celinayna, waa ku celinayna, In adeero.
Wadadii dhan bay naga leexiyey Al-Shabaab iyo beri soo kaas. Nin jeebadaha bamba ku wata ninkani muxuu ahaa ninkan?
Ha bal ku celi. Ah, aniga maxshabaab bay maxaa laga galay?
Adeer gacaliya iska raaxayso yani. War meel Fiican baad marinaysa miyow?
Inuu ruuxaya u malaynaya aniga xataa.
Ninkan waaba uuna dambiyeebe, muxuu yahay ninkan?
Fiiri kaasan, anaka kamaana waramaynin caanaa la cabaa, malabaa la cunay, malabaani ma ka waramayn. Anaka waxaan ka hadlaynay qofka muneegin.
Saabiriina baan mudiga haya.
Anaka meesha waxaan u joognay xaqiiqada Baydhabo, cidda haysata, sida loo kala haysto, hebel madooba meesha ku dambeeyey, waxaasaan ka update baan kala qaadanayni. Kadib baan rabnaa inaanu falanqayno. Haddaad update-na siinayso, welcome, laakiin waa Shabaab iyo dowladda Soomaaliya iyo waxaas iyo kamaan sheekeynayn. Kaasan waa mahadsan tahay. Haddaad nagu soo noqonaysina waniba update-na sii.
Ninkan waa nin taariikhda Itoobiya ku jiraa ninkan iyo inaga daa, hore inooga socodsiiye.
Okay, marka tan aan usoo noqono, marka waxa u fududaynaya inay magaalada qabsadaan, of course, ha waxba u fududeeyey, waa native, waa native. Magaalada banaankeeda iyo gudaheeda ayaga iskale. Cabdicasiisow, ninka aad daawanaysay waa taliyihii ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Ninkaad daawanaysay oo raadiyaha watay, xataa xeray gubeen, ogoowiya, xeraa la gubay. Aarka waddaa sama xerada la gubay.
Xarada gubanaysa meesha.
Waan daawaday, ha, waan daawaday.
Waa xerada ciidanka federaalka.
Xero dhan bay dabka saareen.
Waa xerada ciidanka federaalka ay degnaayeen. Okay, arrin kale meesha ku jirta, arrinta kale meesha ku jirta waxay tahay ciidanka Itoobiyaanka ee magaalada degan soo ma ahayn in ay dagaalka wax ka soo galaan ay caawiyaan hebel madoobe? Soo ma ahayn?
Ha.
Ha, soo ma ahayn? Xeradooda kama soo bixino, meeshay ku jiraanba waaba game kaleba, ma soo bixin ciidankii Itoobiyaanka.
Way iskaga faraystay dee, ha, way ka dhabacdeen.
Ciidankii Itoobiyaanka oo loogu talagalay magaalada inay waardi, hadda marka lagu leeyahay ciidamo shisheeyaa Soomaaliya jooga oo lacag qaata, ani waxaan dhahaa maxay qabtaan? Waa of course waa in la weydiiyo maxaad qabataan. Xerahooda kama soo baxaan. Soomaali islaynaysa cid u soo baxaysa ma jiro, no one. Maanta Muqdisho hadday ka bilaabato, ciidamada Ugandhiiska ma soo baxayaan, laakiin haddaad xeryahooda aadiyo kale kula dagaalayaan, laakiin magaalada gudaheeda isku qabsataan cid soo aadaysa ma laha. Niyahow, waa lagu kala baxay magaalada Baydhabo ama guud ahaan Koonfur Galbeed, gobolka Gedo dhammaantiisna. Axmed Maxamed Islaan Ayaa gacanta ku haya oo ninkii u xilsaartay dowladda Soomaaliya, Cabdijanan, wuxuu la heshiiyey Axmed Madoobe. Labadaa state, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba, xisbigii GSP way ooga dhammaatay isgaan. Puntlandna warkeeda iska badaa. Ninkan waxaa ku soo haray saakay xaafadiisii oo weliba aan israacsaneen wadaadka. waxaa kusoo
Oo weliba maalintii dhowata si la isku lahaa, nimanku waa isdhiibeen oo markay arkeen ciidamada iyo waxa isu soo duubaya iyo wiilasha xuxunka iyo waxa Puntland dhexdeeda iska duuduubaya oo qaylqaylinaya maalintii dhoweyta, marka nimanku sibay u niyad jabeen oo waxay dhaheen dowladda Soomaaliya meesha ka shaqaynaysa, Xasan awood buu waddanka kula wareegay. Laakiin maalintii dhoweyta danijeeniga la baxay oo dharbaaxada ku dhuftay dhaman dhurwaa oo dabka dhiica kaga shiday, soo ma ogid? Dad badan bay hididiilo u noqotay oo maca Jubbaland ruuxeed waa ta israacday, xagga Baydhabo waa ta la farageliyey, xagga waxaan ku leeyahay fahan bahasha.
Horta
Waxaa la arkay
waa mahadsan tahay.
Xasan inuusan awood lahayn baa la arkay.
Horta Cabdicasiis oo update baa tahay oo ragga waxaa tahay fiiri, dadna inta qolalka soo furtaan bay ayagoonan waxba faa'iidin bay iska baxaan, soo noqdaan. Arrinta ka dhacday Puntland gudaheeda oo dhammaan ciidamadii gudaha Puntland ku jira oo dhahay federaal aan nahay, qaar lala dagaalay iyo qaar heshiis iyo wadahadal lagu dhameeyo, iyo arrinta gobolka Gedo iyo tan South West, saddexdaba Xasan waxay ku tahay dhabarjebin weyn. Xasan waxaa saaka ku soo haray reerkiisii, xaafadiisaa ku soo hartay. Aniga ma Aniga marka marka saas dhahaya, ma Xasan baan diidanahay, ma reerkiisii diidanahay?
Qaqaawan.
Maya, waxa Soomaaliya gudaheeda dhex yaalaan falanqeeyay. Xaafadiisaa ku soo hartay. Sida Fiqi oo ula socdo baa daacad ka ah iyo Maha Salaad, period. Haa, Fiqi, Maha Salaad iyo Xasan Sheekh. Jamhaddii UAC 1991 wadankan ka dilaacday baa saakay odayga shaarkiisii shaatigiisii wataa. Khatar baa jirta Gaalkacyo saaka. Yaa update hayan Gaalkacyo ka haya?
Shaashadda inoo garaaca.
Siyaasadii loo qaraaca. Yaa haya update-ka Gaalkacyo saaka?
Marka fogaada ay leeyihiin.
Cabdicasiisow, adigu ma noo tuura?
Madaxweyne.
Waa soo qabanaynaa dhalinyaro badan oo Gaalkacyo joogtaa, hoos joogtaa, soo qabanaynaa, inoo sii wad.
Ha, okay, anaa sii wadaa. Arkow, adaayo waxaa i weydiisay, arka ma joogtaa?
Haa, waa jooga, haa.
Inaad alo qofkaa muud geli, hooyadiiba xaafaduu la hadlayaa.
Inaga geli, haa, maxaa inaga batay?
Ama naga arkow, haddaan soo aadno qolyahani waqooyi bari hadda wata oo magaalada Laascaanood niyahow, markii si saxa looga hadlo reality-ga, adduunka waxaa ka jira wax international ah. Dadka guuleysta victory baa lahaa, baa la hoos fadhiistaa, lala hadlaa, la barbaryaa. Kuwa laga guuleystaa xanaaqa. Niyo meeshan guul baa ka dhacday aan Soomaaliya abid ka dhicin. Waqooyi bari waxay gaartay guushii ugu weynaa ee Soomaaliya. Waxay hubka ka dhigtay dhammaan ciidamadii SNM, qaarna xabsiyaday ku gurtay. Maantay kuwii guuleystaa xanaaqsan, kulli waa xanaaqsan yihiin. Ana waa yaabay. Kuwii laga guuleystaa ku qoslaya. Waxyaalahan la yaabay waaye kuwii laga guuleystay baaba iska Oo sheekeynaya.
Waa qoslaya.
Kuwii guuleystay oo dhammaan hubkii ka dhigay, laayay, haddana xabsiyadooda ay ku jiraan, meeshii ay ayaku farxi lahaayeen oo ayaka la barbaryi lahaa oo ayaka loo imaan. Ilaan adduunkani qofka guuleystaa lala fadhiistaa. Caawa Iiraan hadday guulaysato waa power bariga dhexe xukumayay noqonaysaa. Haddana way tahay. Dagaalka Iiraan, Iiraan waxay tustay power bariga dhexe oo weyn aan la mari karin bay tustay. Waa la hoos fadhiistay China iyo Yurub iyo
Weliba caadi bay u fashilisay.
Maanta waxaa hoos fadhiya Yurub oo dhan oo tiri Maraykanka keligaa waaye dagaalka.
Ruushka hoos fadhiya, China hoos, Asia oo dhan baa hoos fadhisa. Ayakii baa la leeyahay waad mahadsantihiin. Ma xanaaqsana Iiraan maanta, ma xanaaqsana.
Yuhuuddii iyo Maraykankii baa lihi waa idinku keligiin, naga taga.
Ku keliya. Okay, niyahow, Waqooyi Bari way guulaysatay. Guushii ugu weyneed Soomaali oo la duubo oo dukumenti oo taala bay gaartay. Way xanaaqsan yihiin. Nin guulaysto xanaaqsan anigu weli waa markii ugu horeysay arkay dad guulaysto xanaaqsan. Haddeer Daarood ma nihin, Harti ma nihin, Daarood ma nihin, Harti ma nihin, anaga kan ma nihin, ani kan ma ahi, ani saan ma ahi, ani waa wareer baa ka jira meesha. Ma maagayaa? Wallaahi inaana maagayn. Waay u maagayaa?
Intaad sheegtay Intaad sheegtayba waa xadiisii.
Fiiri. Hadda kuwa aan falanqaynayay ma maagooyi, waxa saxan ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo haray gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug, waana reerkiisa haddii intay degan yihiin. Ama right, waa saxnahay, waa laga soo qabsaday meelihii kale. Koonfur Galbeedna saakaa laga qabsaday, Gadana dib u heshiisiin bay qaadatay. Cabdijanan baa fiiri, haddaa maqashii Gado Mareexaanka degan, caawa qashaan ku siinayaa. Gobol ma la dhahaa Gado? Waa go uu leeyahay Cabdijanan, go halkanuu saarana from 1991 ilaa iyo hadda, from 1991 ilaa meeshuu aado bay Gado aadaa. Waa kugu soo celinaya.
Dhabarkay u saaran tahay.
Waan igu soo celinayaa.
Shaada bay u tahay.
Gobolka Gedo haddaa maqashay dhammaantiis Cabdijanan meeshuu hadda kahor waxaa maqli jiray Laascaanood waa go Xaabsada uu leeyahay. Hadduu Laascaano hadduu aado Hargeysana, Xaabsada Hargeysay aadaa. Adeerka, Xaabsadaan soo xasuustay moogta go-iisii oo kale.
Bele ku degtay. Ku soco.
Marka gobolka Gedo waa go uu leeyahay Cabdijanan. Cabdijanan meeshuu aado ee aadaa, lagama daba hadlo. Marka saa markaan kuu dhahayo, yani explain baan xaafad walba iyo deegaan walba oo Soomaaliya siday u nool yihiin inaad baratid siyaasadooda, cidda aan laga daba dhufan wixii waa inaan fahmo.
Maadaama nin wax fahansoon aad tahay, su-aal ba ku weydiin. Kuwa Daaroodkaayo saaka Xasan Sheikh ag fadhiya oo mandatekiisa dhammaaday, saa usoo wada ag fadhiya, kuwa maxaa u xaalaa baa isleedahay?
Waa baansan tahay, way kala duwan yihiin.
Haye.
Qayb waa shakhsiyaad oo deegaamankooda wax rool ay ku leeyihiin ma leh maamul. Qaybna deegaamankooda talo ku leeyihiin. Dadka kale oo maanta Xasan Sheekh la jooga oo deegaankay ka yimaadeen talo ku leh waa Waqooyi Bari, dadkii ka jooga federaalka, xildhibaanada ka jooga, sida ninka la dhahayo Ina Qowdhan oo kale, Timacad oo kale, Bidhaan oo kale iyo tiimka macal fardiyahooda ku dar. Tiimka halkaa jooga Waqooyi Bari taladeeda ayay ka go'daa, wayna tagaan, wayna ka soo noqdaan. Laakiin tiimka Jubbaland oo kale waxay sugayaan intuu xilka inta la kala tegayo. Deegaamanku ay ka yimaadeen talo kuma leh. Sida hadda anaga gruupka naga jooga Puntland oo kale, dee of course dee Puntland madaxweyne leeda waa maamul gooni halkaa fadhiya. Ragga halkan jooga talo kuma leh gudaha Puntland intay yimaadeen wax ka bedelaan ama ay yimaadaanba. Kuwa Jubbaland sidoo kale wey. Kuwa waxaa ku darsoomay maantay kuwii Koonfur Galbeed ka joogay federaalka, ayakana rool kuma lahaanayaan siyaasaddii deegaanka. Fiiri, qofka jooga federaalka awood wuxuu leeyahay markuu deegaankiisa ama maamul goboleedku ka yimid iyo federaalka ay wada shaqaynayaan, awood buu leeyahay. Wuu soo baxayaa, deegaankii wuu imaanayaa, siyaasaddii wuu gadayaa. Madaxweynaha deegaankaasi asaga waa saaxiibo, sida hadda Laascaani iyo Xamar saaxiib u tahay oo kale, of course. Marka rool ma laha, waxaa rool leh gruupka Waqooyi Bari. Marka
Geesow, annaka Firdhihi wuxuu nagu yidhi lugihiina ha eegina, hortiina eege. Maxaad nagu haysataa inaan horteegaan imka eegnaaye, lugaha ma eegne?
Maya, anigu falanqeyn yahay, anigu falanqeyn cidna ma qabsanaya, siyaasaddan falanqeeya. Dad waxaan
Maya, sida Maya, sida madaxweynaha Waan ku salaamaya, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Asxaabta ii warrama.
Salaam, soo dhow, bay bay inaad soo dhow walaale, soo dhow.
Waa dhowahay walaale, ii warrama.
Waa fiican.
Ayadaan wadnaa.
Oo idinkoo soo qabtay baan arkay anoo gabadh iskala sheekaysanaya.
Ah, mud ba ku saaray, waada maqlayn.
Ma maqlay warba, wallaahi mud ma saarayn, anaa markii dambe saaray. Markii hore waan soo galay, ma ogtahay, giftigan soo galay, kabacdina waan iska tegey. Anoo gabadh halkan la sheekaysanaya arkay, anoo iska dhex fadhiyaba.
Anaa ku maye, hadalba kaama fikirna, muud gal baan ku yidhi. Markaan ku yidhina waaba gashayba. Gooran rabo muud inaan ku saaro.
Walle haddaa markiiba Ilaahay baa ila soo kulmiyey, waxaan sidhi caaw maanta oo dhan baaba lagu dhegaysanaya, waxaad ku dhurmisay.
Aa, waxba lagaama dhegaysanan adeer, anaa korkaa ilaashada.
Haa wallaahi madaxa boqortooyaa tahay. Ii warran, ka warran magaalada caasimadii Garowe ahayd iyo xaalado. Waxaan warar baan hayaa dee fara badan, bal wararkaas ma run baa mise waa been?
Sii daa inaad eray, sii daa, sii daa.
Daa walaal.
Magaalada Gaalkacyo waxaa la yidhi laba war baan hayaa.
Haya.
Magaalada Gaalkacyo car iyo car baan shalay maqlayay.
Aad iyo aad.
Wiilkii halkan reerkeena sinjibaarka ana waxaa la wuxuu yidhi carar soo gal. Ninkii Xasan Gargurte.
Haye.
Garguurtana wuxuu yidhi baale waa soo garguuranayaayo waxaan joogaa meeshii Galgaduud baan joogaa.
Haye.
Kabacdina waxaa la yidhi hadda waa sida wararka laygu sheegayo, anigu ma hayo, waxay tahay idinka eba war idin soo biday.
Haye.
Garguurta waa soo galay oo magaaladii Gaalkacyo waa la kubad baa lagu dhex ciyaarayaa.
Haye.
Mulaaxana waxay tidhi baale haddaad soo gasho halis baad ku jirtaa xaaladaadu.
Haye.
Garguurtana waxaa la yidhi kuwiisii taageeraya waxay dhaheen laba nooc. Horta anigu xitaa waxaan arkay qaar aan taageerayno Galmudug oo le wallaahi hadduu soo galo wallaahi shaqaanu ka qabanaynaa kelabka kelabku dhalam isagaa le Galmudug oo reer Galmuduga.
Haye.
Qaarna waxay dhaheen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu far taago ciidankii amso ciidankii Galmudug oo dhan waxay isugu yimaadeen Galmuduge, waxay yimaadeen Gaalkacyo. Wallaahi mulaaxay haddaad far qaado waa lagaa shaqaynayaa, waa lagu dhabayaa. Mulaaxa barweyne waa lagu dhabayaa.
Haye.
Mulaaxana waxay tidhi car. Horta anigu mulaaxa waa ka soo horjeedaa.
Ma ka soo horjeedaa garaada?
Haddaan helo xabad baan ku dhufan lahaa. Ilaahow cadaab, haddaan Ilaahay cadaabta igu geynay xabad baan ku dhufan lahaa.
Haye, oo maxaa?
Dee reer ban qiyaamayna qabsaday, maxaa siya?
Daa, daay daay gabadha.
Bar qiyaame anigoo ah mulaaxa xabad baan ku dhufan lahaa.
Idaan oo gabadha Horta jaaniyo,
Daa gabadha.
Cabdicasiis, waa khalad inaad madaxweyne ma jiro, huwa aflagaada, maxaa khaldan?
Aniga waxba ima yeelin. Horta aniga waxba ima yeelin.
Ka hadla maxaa dani meesha keenay ninkaan?
Aniga waxba ima yeelin, caydiisa iyo afxumadiisan ka yaabay.
Gabadha daayo, gabadha daayo.
Annagu naga dhaansadaa maalin walba, annagu naga dhaansadaa.
Ilma adeeryaalo, gabadha daaya hadashee, ceeb waaye.
U daaya gabadha.
Inaad nafisa dee maalin walba oo naga dhaansataan qolada aad leedihiin oo Majeerteen leeya, Majeerteen isma saaree baa naga furan baa wayba idiin sheegi karaa.
Inaad sii daa dhaanso.
Ku soco inaade hadalkaaga.
Cabdicasiis maayo, kuwa kale aan ogahay oo neefneefsado waalwaalan baaba naaga Isaaq intay soo soceen gifti idir gifti ha Dhulbaanto waa gaashe, Firdhiya waa gaashe idir habra Isaaq intuu soo ursado mid ogahay halkan gafuur weyn oo neefneefsada.
Sii daa inaad
Oo maxaa ugu
Lama hadlo anigu intaan u imaado xitaa waa u falowgareeyey qolka. Ilaah baa igu ogay, annaguna sabad baanu leenahay haddaan Dhulbaantana waa waalwaalanahay.
Ilaa dheeraad tihiin madax.
Meesha kusoo noqo, kusoo noqo meeshaadi, qorigaada soo qaado bulaaxo.
Toobigaaga, toobigaaga.
Ilaahay baan ku dhaartay laba nin oo Majeerteen oo xitaa mid aan ogahay cidduu ka yahay oo afar kurtina oo aanan weligay maqal maalin dhaweyd mooyaane. Oh, Gaalkacyo rag baa nalagaga laayay. Talaayo talaayo, markiiba intaan waradnay baanu soo dilay. Maxamuud Salebaan muxuu yahay? Cumar Maxamuud ka xuna kudaafada ee qashinka ah sidaa futada laga mara alna fadhaaq fadhaaq. 99 habrood ay doora inta soo saar yidhaa diyaaradii Dhulbaanta waa gaajo diri maayaane. Dhulbaanta waa sidan, Firdhiya caloolweyne, gaajo la caloolweyn yahay. Halkan reer waxay aadeen, xaggaasay wada aadeen.
Oo waa kee weeye kaas?
Ilaahayow cadaab haadhe, anaa u falowgareeyey, haddadaa falowgiiya.
Oo maxaa ugu qor?
Idiin sheegi maayo, idiin sheegi maayo, naagaha dartood baan u sheegay. Cabdicasiis ow mar gaaran kuu sheegaya.
Waa nin Majeerteen adduunkaas uga baahan ku soco.
Cabdicasiis ow mar gaaran kuu sheegaya.
Inaad lama gelinaayo.
Dumarka anigu naagaha lama sheekaysto hadday Soomaaliba tahayba.
U kaadi. Samiira u kaadi, Sabrina u kaadi. Ilma adeeryaalo, gabadhaa meegeeda u daayo, ha tumatee, soco abaayo.
Inaad ertee ma run baa la rabaa mise been? Anigu mulaaxa ma rabo. Mulaaxa way iga dhaansataa maalin walba. Qoftaa dumari ninkay sheegaysana, ninkay sheegaysay leedahay waa Suhaybna maaha. Ha igu waalan, warna ha iga geyn. Anigu Suhayb saakoo dhan qolkiisaan joogay.
Cabdicasiis waa hadlaynaa, hadalka noo diidatay, maxaa qaldan?
Naa hadallayna dee iida aniga aad wanaagsan.
Hataana mudgeli.
Ha dhamaysatee, waa ku xigtaa.
Waxaa Falastiinka anigoo muud laga gelay.
Waa ku xigtaa walaal.
War horta kaala, horta naagaha Majeerteenka caqligu maftadu kaga jiraa.
Dagaalka naga dhaafa in adeere Muniiro, in adeer dagaalka naga dhaafa.
Inaadeerow gabdhihiina naga qabsada, xitaa habar ba Cabdicasiis habeen dhaweyd oo dhan igu haysatay 100 jirta.
Adigu ma dhamaysatid.
Ala nimanka iyaga guskoodii iyo qoodhahoodii bay nagu haysataa naagaa Dhulbaanta dhilooyinka dhaadheer. Cabdicasiis oo u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Walaalay, waxaad qolka usoo gashay inaad wax gudbisid, waxaada noo sheeg, naga daa caydan iyo baleedan kale socda.
Inaadeer waa hadlaynaa dee, Cabdicasiis saaran naagta qolka ku ilaalinaysaa islaan.
Madaxweynahaygii Madaxweynahaygii ilan gabadh hartiyaana Deni Qurux soo idinka igu haysta Deni Qurux.
Sida aye dhamayso.
Walaal.
Waryaa.
Madaxweynaha
Deni baad iga xigtaan horta, Deni miyaad iga xigtaan?
May lagaama xigo, waxaaga ma wadan kartaa.
Laandheere. Maya, maya.
Dee waaye, naagaha u sheega Majeerteene Maxamed Hartiyo doqomaha ee garayska sita, anigu dirac baan sitaa.
Inaad arda cayda naga dhaaf, waa ku baryanaa maameyga.
Inaadeer hadalka ii dhiibta Cabdicasiis, maxaa qaldan?
Naa lagu dhiibi maaye, gibsaylan in adeer.
Gabadha.
Taa qolka maamuli kara noo sheegtay inaad.
Dee inaadeer qolka
Cabdicasiis oo udhib, udhib, muud baan ka gelayaa. Reerkii wada muraala dilaacayay, reerkii Maxamed Harti waa wada ooyayaa, ee udhib.
Ceeb lah.
Haya Saabiriin, moodii gal marka. Bal siidaa gabadha la dhaho isagana gabadha soo baxsanaysay. Waxaa ku qaslay mataqaala.
Suldaan waa qaldan horta, toobi baa halkaas saarnaa.
Cabdicasiis.
War muud gal dee, war ruuxa nimanka muud geli.
Cabdicasiis oo gabdhaha harti ha isku dirin, gabdhaha harti waa walaal.
Inaadeer muud gal, hooyadood iyo harti ma naqaanay Muud gala dee, harti miyaa meesha joogaa?
Gabar baa hadlaysay, maxaa?
Maxaa qaldan?
Annaga Firdhiye Siciidan waxba nagama gelinay dadka tolka gabdhaha isku dirin
Inaadeer muud geli, ninkan maxaa ka qaldan?
Ma gabdhaha yaa la isku dir, waa ka baxayaa.
War muud gal.
Kuma diraya, anaa kala ilaalinaya.
Muud galniyo. Horta Cabdicasiis oo halkaan waxa soo saarsatay toobi, toobigaa soo saarsatay, dadku inay falanqeeyaan oo ka hadlaan baa qurux badan. Qof yar oo kurtunoo bahantaaba intuu halkan soo qabso oo Falastiina ah oo dhagax tuuraya baa annaga madaxdeedii aflagaadaynaya. Ma fahanteen?
Warba shaashada garaac.
Toobiga halkan kuu saaran, toobiga ka hadal. Falastiin iyo dhagax tuur anaga diyaar uma nihin. Ma fahanteen? Fardhiyo ka sheekay mayno, ese Khaatuma ka sheekay mayno. Annaga ninkan meesha kuu saaran toobigiisa kusoo laabta ay ahayn intay meesha dhooqo noqoto, cay noqoto, qof kastoo wuu caytamaya. Ma fahante? Inaad cidna cid ka afxun iyo cid ka afdheer ma jirto. Anaga madaxweyne Deni waa madaxweynahayadii, ma jarteen meesha mataalo. Ninkan raxweynkaa baa ka hadlaynaa iyo Koonfur Galbeed. Dib usoo laabta, toobigana ka hadla. Wixii cay ah dee qolal caya way jiraane, ka caytamaynayeen. Denina yaana soo aflagaadeyne.
Maya, caymo talo min adeer.
Sama toobigan ka hadlaynaa. Madaxweyne Deni anagu madaxweyne noo yahay, anagu madaxweynaha intuu xun yahay intuu fiican yahay anagu noo fiican yahay intaan Majeerteen nahay. Laakiin qof shisheeye anaga nama soo dhex geli karo Falastiin oo dhagax tuuraya iyo Firdhiye. Intaasaan hadal ku socda imaaya, waa ka mudba gelayaaye.
Halkaa ii dhig. Halkaa ii dhig.
Soo dhigtay igu celiya
Anaa hadlaya de, anaa hadlaya dib Cabdicasiis maanta
Gabdhahaad ku darsanaysaa adigu.
Maya, daa hadle.
Laba kelmadood baan odhanaya. Cayday naga daa gabadhaas, cayda joojiya tiri, cayday naga daa rag bay.
Okay, hadalkaas ma update-ka naga sii ninkan meesha saaran.
Walayahow, hal kelmad baan rabaa anigu inaan oo topic.
Play 1 minute, get $3,000. Play 1 hour, get 8,000. Play one day, get $15,000. It's simple. Just install a free trading simulator, Crypto Guru, and get your $3,000 bonus. Next, open Spin and do your first spin. It always gives you a bonus. Then go to trading, select crypto, and tap buy. Watch your chart go up and see your balance grow. That's it. A simple way to earn $26,000 in one day without investing.